Magaalada Hargeysa ayaa laga hirgeliyey sariibad cusub oo yeelan doonta xaafadda Masaluhu, kaasi oo hirgeliyey Cabdi Yuusuf Aadan oo isagoo ah qurbajoogta reer Somaliland. Waxaana munaasabadaasi xadhigga lagaga jariyey sariibadaasi cusub ee laga hirgeliyey xaafadda Masallaha kasoo qayb galay maayarka hore ee caasimadda Hargeysa, ahna madaxa mashruuca JPLG-ga, gudoomiyaha degmada Maxamuud Haybe, Ajiifa Caaqile Rashiid Jaambiire, siyaasi Aadan Axmed Cilmi Dhoolayare iyo Suldaan Cabdiwahaab Suldaan Cumar Taraydhe oo isaguna ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland. Munaasabadaasi ayaa waxaa gooreen halkaasi ka hadlay siyaasi Aadan Axmed Cilmi Dhoolayare, maayarka hore caasimadda Hargeysa Jiciir iyo Shiif Caaqil Rashiid Jaambiire iyo gudoomiyaha degmada Maxamuud Haybe. Waxaanay dhammaantoodba si isku mid ah uga hadleen ahmiyadda ay xaafadda Masallaha u yeelan doonto sariibadani, kuwaasi oo dadweynaha ku dhaqan xaafadda Masallaha ugu baaqay inay adeegsadaan sariibadani cusub ee hirgeliyey Cabdi Yuusuf Aadane. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay dhahdeen:
Baa mahad leh maanta inagu simay xaafadda Masallaha oo intaa leeg oo aan lahayn sariibad ay dadku ka adeegtaan. Waxaa Cabdi Yuusuf uu sameeyey ganacsi ballaadhan oo ah mid loo baahan yahay, inkastoo aanay dawladdii hoose.
Xaafaddani waxay u baahnayd sariibaddan. Waxaa maalgeliyey Cabdi Yuusuf baa maalgeliyey, oo ninka aniga dhinacayga gadaal ama dabadayda taagan. Cabdi Yuusuf waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay maalkaa u barakeeyo oo Ilaahay khayr ugu daro. Waxaan isleeyahay xaafaddan Masallaha oo aniguna aan ka mid ahay, waxaan isleeyahay baahin weyn bay u qabtay Cabdi Yuusuf inuu ka ganacsado. Wuxuu Alla ugu barakaynayaa dadkaa baahidooda suuqii Hargeysa u tegi jiray inuu ka soo furtay oo u fekeray. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu miisaanka xasanaadkana ugu daro, maalkaa uu geliyena u barakeeyo, saddex jeer u saddex jibaaran Ilahay uga baryaynaa. Aad Ilaahay baan uga baryaynaa. Dadka xaafadduna way u ducaynayaan. Waxaan leenahay dhammaantiinba dadkana dee sariibadda way idiin furan tahaye, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen.
Maanta markii ambaa uu shalayto lai sheegay, uu Cabdi Yuusuf, ex minister Cabdi Yuusuf ii sheegay, uu yidhi sariibad baan ka dhisay halkii Masallo oo halkay oo halkaa, wallaahi waad asiibtay baan ku idhi. Runtii dadkeennuna waxa weeye dhaqan bay leeyihin. Horta beriga hore de ilaa imika way nagu jirtaa. Dadkeennu xun baa idhaa hebel wuu dhaadhacay, u dhaadhacay waa maxay? Suuqii buu tago wax ka soo iibsanayaa. Markaa dee imika waa la ilbaxaye, xaafad kastaaba iyadaa meesheeda sariibadeeda iyo dukaanadeeda iyo waxeeda samaysataa. Marka imika weliba dee waa la sii ilbaxay oo waxaad iga arkay imika in sariibadahan privatka ee meelaha la sameeyey ilaa xad qofka guriga in alaabta inta uu telefoon kula hadla alaabta inta loo soo qado loo keenayo. Sariibadda casriga markaa uu Cabdi Yuusuf inoo dhisay, ganacsada Cabdi Yuusuf, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Innakana waxaa laynaga rabaa inaynu camirno.
Waxaan aad ugu faraxsanay xaafaddan Masallaha oo cadibnayd. Xaqiiqa haddii laysaga warramo, hooyooyinka ku ceesho oo wada bacadyaa lahaa, mushkiladdu halkaasay ka taagnayd. Waxaan maanta jeceelan rajaynayaa inay hadh heleen, inay janno heleen, inay raxmad fara badan heleen Ilaahay idamkiisa. Waxaan kaloo rajaynayaa in insha Allah biidnillaahi kariim tii laga ceesho ee lagu irsaaqbo ee irsaaqad xalaala laga hela Ilaahay ka yeelo.
Waxaan ku faraxsannahay sariibadda Masallaha laga furay. Maanta hooyooyinkeenii suuqa hoose Hargeysa tegi jiray maanta ka nasanayaan ee carruurahooda u soo diran doonaan ee aadka u dhow. Cabdi Yuusuf waxaan ku leenahay aad baad u mahadsan tahay.
Ugu dambeyn waxaa isaguna madashaasi ka hadlay Cabdi Yuusuf Aadan oo isagoo ah qurbajoogta reer Somaliland, islamarkaasina ah muwaadinka hirgeliyey sariibadani. Waxaana uu ka hadlay waxyaabaha ku kalifay inuu hirgeliyo sariibadani.
Ujeeddadii aan u furay meeshan, dhulkan horta muddo dheer baan lahaa. Baahidii markaan arkay Masallaha ayaa waxay ila noqotay inaan uga faa'iideeyo oo aan magaranaysaa bulshadan dhulkan ballaaran degan Masallaha aan magaranaysaa uga faa'iideeyo, bacdama ay u baahan yihiin sariibad. Sababtaasaa runtii igu kaliftay. Dadyowga sariibadda degi doona ka shaqaysan doonana waxaan aad iyo aad u jecelahay oo aan xusuusinayaa inay xusuusnaadaan nadaafadda waa waxa ugu muhiimsanee loogu imanayo.